Xubno ka mid a hogaanka sare ee xisbi xaakimka Kulmiye oo ay welinayaan taageerayaal ka tirsan xisbigaasi ayaa ku qaabilay gegida diyaaraduhu ka aadaana Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa Khaliif Maxamed Warsame Xinwaal oo ka mid ah saraakiisha xisbigaasi kana soo boqolay magaalada London ee cariga dalkaasi Britain. Soo dhoweynta diiran ee lagu sameeyey gegida kadib waxaa loo soo gelbiyey qolka nasashada VIP ee madaarka Cigaal, waxaana halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka koobaad ee xisbi xaakimka Kulmiye, Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed, iyo sarkaal kale oo ka tirsan isla xisbigaasi, ayaguna dhammaantood goobtaasi ka jeediyey ereyo soo dhoweyna.
Inaannu kugu soo dhoweyno iyadoo ay marayaan hoggaankii sare ee xisbiga xubno ka mid ah sida Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed iyo odayaal kaloo fara badan. Ku soo dhowow, Khaliif, dalkaaga hooyo. Aad iyo aad baan ugu faraxsanay inaad noo timaado maanta.
Waxaa aad iyo aad farxaddii ah anigii xubnaha xusbiga halkan aan wada soconnay, dhallinyaradii waayeelkaba leh, inaan maanta halkan garoonka caasimadda Cigaal International Airport aan ku soo dhoweyno siyaasi aqoon-yahana, madaxda xisbiga Kulmiyana ka mid ah, dalka Ingiriiskana degan, Khaliif Maxamed Warsame Khaliif Xiinwaal, oo dadka mudakarka ah ee xisbiga Kulmiye ka tirsan ah, horena halgankiisii uga soo qayb galay halganadii hore ee dalka iyo nidaamkiisiina, maxaanku dhahdaa, ka soo qayb galay. Khaliif, waan kugu soo dhaweynaynaa, maxaanku dhahdaaye, dalka.
Sidoo kale waxaa isaguna goobtaasi ka hadlay siyaasi Khaliif Maxamed Warsame Khaliif Xinwaal, isagoona uga mahadceliyey hogaanka sare ee xisbulxaakimka Kulmiye iyo sidoo kale taageerayaasha tirada badan ee ku qaabilay gegida diyaaradaha Cigaal.
Anoo si nabadqaba u imi dalkaygii hooyo, caasimaddii Hargeysa. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dadweynaha isu soo xilqaamay inay soo dhoweeyaan, iyadoo ah bil Rabadaan, iyadoo xilliga aynu joogno aynu ognahay. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan kaloo si gaara ugu mahadnaqayaa asxaabtayda dhallinyarada ah ee ilaa iyo markii aan ka soo dhoofayey Heathrow Airport ilaa iminka ila soo hadlayay, ee hadba xaaladeeda iyo halkan maraayo iga wareysanayay, siday magaalada iigu soo dhoweeyaan. Raggaasoo aan aad iyo aad ugu mahadnaqayo dhallinyarada ah. Iminka waa xilli dambe.
Intaasi kadibna waxaa hogaankii sare ee xisbulxaakimka Kulmiya iyo taageerayaashii wehelinayey ay siyaasiga ka soo gelbiyeen gegida diyaaradaha ilaa intii laga soo gaadhayey faras magaalaha magaalada Hargeysa. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga Royal, magaalada Hargeysa.